Wax walboo cusub dad fara badan baa khatar ka muujiya, dad baa mooda waxay haysteen inay ku waynayaan, laakiin inta badan oo rajada ka qabta inaysan waxaysan haysan ku helaysaa badan baan filayaa. Marka fursaddaas waxaan rajaynayaa fursad loo sameeyahay inay noqoto. Wax ka weyn ma jirto inuu qofka cidka u arko munaasabka inuu dhaho qofkaas ay matalaya. Wax ka weyn oo dhinaca siyaasadda laga helaa ma jirto. Wixii intaa ka soo hara waa waxqabadka iyo adeegga. Dawladi maxay kuu adeegaysaa haddaad dadka aad u dhiibanaysaad adigu aadan ku lahayn talo? Waxay noqonaysaa dad kooban daday keeneen, dadkaa kooban unbaa inta badan manfaca uu ku koobnaan doonaa markaas. Laakiin markuu noqdo dadka qof dadkoo dhan soo doorteen, hadda aragtidiisa waa ka duwanaanaysaa. Wuxuu rabaa qof walba inuu gaaro oo uu qanciyo oo uu mas-uuliyaddii ka saarnayd guto. Puntland waddo cusub oo dhowr iyo 50 sano Soomaaliya aysan arag, oo muddo badan mar milatari hoggaaminayay iyo mar dalku burbur ka jiray iyo mar Puntland ay dhismaysay isugu jirtay, ayay maanta waxay waddada cagta saartay weji cusub oo ay ugu horrayso in dadka iyo dawladuhu isku soo dhowaadaan si waxqabadku u hirgalo, deganaanshaha iyo dawladnimaduna nagu hana qaado.